Kuwa aan Filistiin deganayni ay caalamkao dhan iskaga yimaadaan, ayna u yimaadaan in derbigaasi ama gidaarkaasi aynu imika aynu ka sheekeynay. Madaxweynaha Maraykanka imanka ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan waa liberaali sahyuniya. Nebi oo bila aadamiyuu soo noqonaya waa leeyahay, laakiin isagoo Ilaahay ah ayuu soo noqonaya tacaala camaa yaquuluun. Ilahay ku been abuuranaya. Soo noqoshadiisa dambe ma dhacayso. 2000 ee sanaba mar bay sugaan. Markaan ambiyadii aan tujinaya aan ka faaruqay ayaa qaa'il baa igu yidhi, Maxamedow, waa Maalik, waa saaxiibu naarkii, waa malakii naarta ee salaam. Markaan fiiriyey ayuu isagu salaamtii igu bilaabay. Bal waxa meesha ka dhacaya soo ma adna intan ka tanaasul, adna intan ka tanaasul. Haddii laba qabiil yihiin waar isku tanaasula, waar maxay muslimiin baa tihiin sidan oo kale. Laakiin khilaaf diiniya lama xallin karaayo, mustaxiil. Laisoo ururiyey ayaa wuxuu yihi faxaanat asalaa faamamtuhum. Waktigii salaadaa soo xaadirtay, dabeetana aanuguna imaam baan u noqday. Falamaa faraqtu min asalaati qaala qaa'ilun ya Muxamed, hada Malik saaxibu nnaar fasallim calayhi, faltafattu ilayhi fabada'anii bisalaam. Buu yidhi. Markaan ambiyadii aan tujinaya aan ka faaruqay ayaa qaa'il baa igu yidhi, Maxamedow, waa Maalik, waa saaxiibu naarkii, waa malakii naarta ee salaam. Markaan fiiriyey ayuu isagu salaamtii igu bilaabay. Bal waxa meesha ka dhacaya, umuuraha ka dhacaya, malaa'ig baad joogto oo waxa weeyaan ambiyadii iyo rusushii baad joogto oo waxaana waxa loola jeedaa arrin aynu tilmaami doonno ayaa loola jeedaa, ikhwaani. Waay, ra'yiga kale wuxuu leeyahay, ikhwaani, allahuma salli ala Maxamed, jamiicu alambiyaa baa loo soo ururiyey, maaha koox keliya ee ambiyadii oo dhan baa loo soo ururiyey. Xadiis uu soo wariyey Imaam Axmed min xadiis Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay xadiisku: falama dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam almasjid alaqsaa qaama yusallii uma iltafata faida annabiyuuna ajmacuun yusalluuna macahu. Markuu nebigu sal slam, Cabdillahi bn Cabaas baa leh, markuu nebigu galay masjid aqsihii ayaa qaama yusalli, wuu tukanayey. Markuu fiiriyey wuxuu arkay faida annabiyuuna ajmacuun yusalluuna macahu. Ajmacuun, nebiyadii oo dhan ayaa la tukanayey. Ibnu Kathiir alxaafid raxmat ullaahi caleyh ayaa in arrintaa tacliiqinayo. Markaa wuxuu yihi kelmad qawiyu yidhi: fadalla calaa annahu alimaamu alacdam, fadalla calaa annahu alimaam alacdam buu yidhi. Waxay tusaysaa inuu yahay imaamkii weynaa iyo ra'iiskii ambiyada uu yahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa, ikhwaani, in ammaanadii Masjid al-Aqsa Nebi Maxamed sal ly slam gacanta laga geliyey. Walidaalika ayaa saxaabadu markuu yacni geeridiisii kadib macaarigtii markay Shaam galeen maxay ku degdegeen? Inay Masjid al-Aqsa ay ka xoreeyaan saliibiyiintii iyo mactableydii. Iyaguna sida Imaam Shaafici yidhaahdo, iyagaa fiqhi walba iyagaa inaga fiqi badan, iyagaa inaga fahmi fiican. Soo garamaysin arrinkaa ay fahmeen muxuu ahaa? Waxay fahmeen in Nebiga sala allahu calayh wasalam habeenkaasi loo dhiibay Masjid Aqsa loo dhiibay, muslimiintana ay farad iyo waajib ay ku tahay inay Masjid Aqsa ay ka xoreeyaan nimankaa macatablayda, inay ka xoreeyaan inay waajib ku tahay. Wa ficlanna waa kuwii furtay. Xataa Cumar radi allahu tacaala canhu meelo badan oo kamida mamlakadii Faris iyo mamlakadii Ruum ee muslimiintu ay furteen uumuu tegin, laakiin maalintii Masjid Aqsa iyo magaaladaasi gacanta muslimiinta miftaaxayga looga dhiibayey waa kii isagu safarka ku tegey, isagiyo khaadimkiisa wada socday, nin dhalinyara. Hal keliya ayay wateen, hal neef, hal neefkeeda ayay wateen oo isku weydaaranayeen. Marna Cumar baa fuulaayey, marna khaadimkaa fuulaayey. Markuu soo dhawaaday ayaa waxaa lagu yidhi, inankii baa yidhi: yaa amiir almu'miniin, dee iminka magaaladiinu gelaynaa, waa kalkaygii, adaan kuu deynaya, aduu fuul, say ku arkaan dee inaad amiirkii muminiinta, laakiin hadday arkaan inankayga yare khaadimka.
Oo fuutan adiguna aad neefkii geelaa aad hoggaanka haysid. Si kale isagu u arkay. May buu maaha, waa kalkaa yadaa fuulay, aniguna hoggaankan qabanaya. Sharaftu ma aha suud la xidho iyo saacado dahab oo la xidho iyo gawaari Mercedes oo iyo magacyo been oo la samaysto oo in ummadda islaamka lagu qaldo ma aha. Sidii buu ku galay. Saxaabadii mujaahidiinteed markay Cumar la kulmeen ay ku yaa Cumar amiir almu'miniin, dee meesha waxaa kugu sugaaya baadiriyadii, boqorradii, nasaaradii baa kugu sugaysa oo muftaaxii Baytulmaqdis kuu dhiibaysee, aanu dharkan aad safarka ku soo gashee xitaa dee sidan ah aanu kaa bedelno. Way u keeneen dhar cusub bay ayay u xidheen. Markiiba iska bixiyey, inuu qalbigiisi isbedelay buu arkay. Waa dharkaygiisii yimi, waxaan wax maahay. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, waxaan nahay qoom Ilaahay islaamka ku cizeeyey. Maaha dharkaanu xidhannay, maaha gawaadhanu fuujannay, maaha ammaanta ay dadkuna ammaanayaan. Huwa alislaam, huwa aliimaan. Waa islaamka iyo iimaanka iyo diinta, taasi ayay cizana siinaysaa. Muxuu Cumar ahaa qabla alislaam? Isagaaba isku odhan jire ya bna Alkhadaab, isagaa isla hadlaaya. Markaad jaahilida ku jirtay maxaad ahayd? Maantana yaa amiir almuminiin baa lagu leeyay, isagaa isdul dhigaya. Laakin kaana huwa arajul, kaana huwa alqaa'id, kaana huwa amiir almuslimiin. Allahu akbar. Dharkiisii iska xidhay, sidii magaalada ku galay. Marka waxaan leeyahay dee muslimiintii saasay u fahmeen magaaladani qiimaha ay lahayd. Cumar baa intuu ardilxijaaz iyo Madiiniya intuu ka tegey ayuu ilaa Shaam. Waa maxay? Liyastalima miftaax Bayt almaqdis min annasaara. Kuwa aan Filistiin deganayni ay caalamkao dhan iskaga yimaadaan, ayna u yimaadaan in derbigaasi ama gidaarkaasi aynu imika aynu ka sheekeynay. Maanta kiristaanka ugu xooga badan ee u ololeeya Alquds iyo ardu Falastiin iyo in haykelka la dhisaa waa iyo horta ka dowlad ahaan waxa weeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska safka hore kaga jira. Waxay leeyihin laba qaybood bay leeyihiin, weliba Maraykankan gaar u sheegayahay, qeyb diiniya iyo qeyb siyaasiya. Qaybtooda siyaasiga waa nimanka la yidhaa aljamhuuriyiin aljudud, the new Republicanska ama conservative-ka ku sheego, almuxaafiduun aljudud baa la maaha aljumhuuriyin, almuxaafiduun aljudud waa nimankan conservative-ka ee xag jira. Bush baa ka mid ahaa, Rumsfeld baa ka mid ahaa, raggii Ciraaq iyo Afghanistan baabiyey ay ahayn. Caqiidadeedu waxay tahay in dhulkani Filistiin ay leeyihiin Yuhuudda ay leedahay. Ardulmiicaad bay ku magacaabaan, waa dhulkii Yuhuudda loogu ballan qaaday. Waxay idhahdeen Ilaahay baa 2000 oo sano ka hor ugu ballan qaaday Ibraahim calayhi salaam in dhulkani Yuhuudda uu siiyey, iyaguna ay lahaan doonaan. The Promised Land ayay ku magacaabaan, dhulkii loogu ballan qaaday. Xitaa hadday mar waayeen, waxa weeyaan waa inay iyagu dib ugu soo noqdaan. Waxay iyagu markaa maxay leeyihin? Waa ballan diiniya ayay leeyihin, ballan diiniya ayay leeyihiin, maaha arrin siyaasiya ma aha. Kuwaas waxa weeyaan waa almuxaafiduun aljudud, waa siyaasiyiintooda weeyaan, ilaa maantana dacminaya. Qolada kale waxa weeyaan waa evangelical Christianska nimanka la yidhaahdo, waa kiristaanka injiiliyiinta ah. 50 ilaa 80 milyan baa Maraykan lagu qiyaasaa. Waa niman aada u xag jira oo rumaysan iyaguna in dhulkani uu yahay dhul Yuhuudda ay leedahay, laakiin waxay ku daraan oo yidhaahdaan soo noqoshada Ciise uu soo noqonaya calayhi salaam, inagu isagoo nebi oo bila aadami soo noqonaya waa leeyahay, laakiin isagoo Ilaahay ah ayuu soo noqonaya bay dhahdaan. Tacaala camaa yaquuluun, Ilahay ku been abuuranaya. Soo noqoshadiisa dambe ma dhacayso, 2000 ee sanaba mar bay sugaan.
2000-ee sanaba mar bay lahaan wuu soo noqonayaa. Markii 2000 ay buuxsantay adduunkooda waa wuu soo noqonaya bay lahayn. Kuwa mutadarifiintana waali bay ku jireen Maraykan, waayo way sugayeen. Marka 2000-ee sano ay buuxsataba waxa wuu soo noqonaya, laakiin way ku hingoobeenoo muu soo noqon dee. Marka ayagu waxay leeyihin Ciise soo noqon maayo xataa yubna alhaykal. Haykalkana wanay ka soo sheekeynay, ilaa haykalka la dhiso Nebi Ciise calayhi salaam ma soo noqonayo ayay leeyihin. Walidaalika waa in la dedejiyo sidii haykalka loo dhisi lahaa. Way yimaadaan oo way soo siyaartaan Qudus, waxay xoolaha iyo maalka ay ku bixinayaan milanmaysid. Waxaa kaloo jirta maxay today inay u ololeeyaan, loobin bay u sameeyaan dhinaca siyaasadda, dhinaca madaxda, waxoo dhan congresska way u ololeeyaan sidii Israa'iil loo dacmi lahaa. Waxaa la yaab loo aan dhowaan soo baxay iyaguna qolo liberaaliyiina laakiin injiiliina, weliba sahayna ah. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Maraykanka imanka ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan waa liberaali sahyuniya, ood moodidba inuu xitaa ka xag jirsan yahay Donald Trump. Waa ninka yidhi Israa'iil haddayna jiri lahayn, dowladda Yuhuuddu haddayna jiri lahayn, waxa waajib ahaan lahaa in la jirsiiyo wax walba lagu bixiyo. Dacmiga iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii dowladda Yuhuudda ee loo xoojin lahaa oo meesha lagu hayn lahaana waxa weeyaan waa wax daafa weeyaan oo dadaal aad iyo aad u badan ayay ku bixiyaan.